Musuqmaasuqu waa aafo ka halis badan dagaalka tooska ah. Waxa uu cuuryaamiyaa habsami u socodka horumarinta maaliyadda, cadaaladda, amniga, xitaa fursad siinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ciribtirkiisa, iyadoo taas ay u xiran yihiin dad ka tirsanaa shaqaalaha dowladda oo la tuhmay, kuwo kalena weli lagu daba jiro.
Musuqa inaan la dagaalanno, musuq maasuqaa lagu haystaa qofkii yidhaahdo waa qof cudur oo contagious oo haddii lastaabto la iska qaadaya qaba ee ka fogaaw, ha u dhowaan.
Barnaamijkeena kulanka toddobaadka ee jimco walba ka baxa warbaahinta qaranka, toddobaadkan waxaynu ku faaqidi doonaa musuq maasuqa iyo dagaalka ay kula jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana marti noogu ah wasiirka cadaaladda ee dowladda, Mudane Xasan Macalin Maxamuud. Haddaba muwaadin, haddii aad danaynayso in aad ka qayb qaadato barnaamijka oo aad su'aal weydiiso wasiirka, waxaad fariintaada noogu reebi kartaa xagga hoose, ama sidoo kale barnaamijka 8da fiidnimo marka uu soo galo ayaa toos noola soo xiriiri doontaa hadduu ee baraali ka noqdo.